Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi tayamum. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta gebagabaysiga. Tayamumku luqada carbeed waa alqasdu, waa shayga in loo qastiyo. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquun, waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Sharcanna waa isaalu turaabi ila alwajhi walyadayn bisharaa'ita makhsuusa, waa in ciid la gaadhsiiyo wejiga iyo labada gacmood, taasoo shuruud gaara leh. Wuxuu ka hadlay musanifku raximah llahu tacaala gebagabaysiga xukumkiisa iyo sababaha uu ku banaanaado. Wayajibu oo waajibaa buu uhi atayamumu gebagabaysigu can ilxadathi laga gebagabaysto xadadkii alasqari ee yaraa oo ah wixii weyse waajibinayey, iyo walakbari xadadkii weynaa oo waxaa maydhasho waajibiya. Cinda alcajzi ayuu waajibaa marka laga awood dareeyo can isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkooda, kuweysaysigooda iyo kumaydhashadooda, bisababi faqdihi in la waayey sababteed ayaa loo isticmaali kari waayey, biyaba aan lahayn. Fii xadarin lagu waayey meel lagu negi yahay, aw safarin ama safar dhexdii la waayey. Walilmariidi waxa kale oo loo jideeyo loo sharciyeeyey gebagabaysiga qofka xanuunsanaya, ama wayajibu tayamum can alxadath alasqar walakbar lilmariid. Waxaa kaloo gebagabaysigu uu ku waajibaa qofka xanuunsanaya weyse jabsan ama maydhasha ay ku waajibtay ee biyihiina ka baqay. Gebagabaysigu mar waajib buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa jaa'is, mid bannaanuuna qofkaan waajib ku ahayn. Wuxuu jaa'is yahay mid bannaan oo qofkaan waajib ku ahayn laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxa ay tahay haddii qofku uu helo biyihii oo la iibinayo, isla markaana uu iibsan karo, laakiin qiimihii ay joogeen wakhtigaa iyo meeshaa qiimo ka badan laga siinayo, xaaladdaa inuu gebagabaystaa way u bannaantahay, waajib kuma aha. Waa iska gebagabaysan karaa mar haddii biyihii lagu qaaliyeeyo qiimihii lagu yaqaanay mid ka sarreeya lagaga iibinayo. Waxa kaloo uu samayn karaa maadaama uu biyihiina ay yaalaan lacagtiina uu haysto, inuu gebagabaysiga iska daayo oo biyahaasi uu iibsado. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, mar hadduu lacagtii haysto thamanulmithligii baa ka badnaadaan biyuhu, qiimihii lagu iibin jiray baa ka badnaadaane, inuu iibsadaa waajib bay ku tahay, waayo waa Waajid lilmaa, waa qof biyo helaya. Gebagabaysigana waxaa loo baneeyey kaan biyo haysan, sida Ilahay uhi falam tajiduu maan fatayamamu. Xaaladda labaad uu jaa-iska yahay, qofkii biyama haysto, laakiin haddii uu salaada dib u dhigo oo aakhiru waktiga uu dib ugu dhigo biyuu helaya. Markaa qofkaa lababa waa u furan yihin, inuu iska gebagabaysto awal waktiga uu iska tukado, iyo inuu salaada dib u dhigto oo biyaha uu heli doono aakhirulwaktiga uu ku tukado. Gebagabaysigu wuxuu waajib noqdaa, qofka waajib uu ku noqonayaa haddii uu qofku markaa biyo waayo, biyaba aanay jirinba, waktigiina uu cidhiidhi noqdo. Labadaa shardi marka la helo ayuu waajib noqonaya. Lam yajid ilmaa wadaaqa alwaqtu, Ilahay baa yihi falam tajiduu maan fatayamamu, haddaydaan biyo helin macnaa waktigiina uu baxayo wey macnuhu gebagabaysta. Maxaa laga gebagabaysanaya? Xadathul asqarka waa laga gebagabaysanayaa oo ah wixii weyse waajibiya. Xadathul akbarkana waa laga gebagabaysanaya oo ah wixii meydhasho waajibiya. Goorma ayuu gebagabaysigu waajibaa? Gebagabaysigu wuxuu waajibaa Cinda alcajzi can isticmaali ilmaa, marka qofku ka tabar dareeyo ee aanu awood u haynin inuu biyo ku weysaysto, haddii meydhasha ay ku waajibtayna inuu biyo ku maydho, oo biyaha isticmaalkoodii inuu kari waayo, maxaa sababay? Waxaa sababa laba midkoodun. Horta biyo la waaye baa sababa, laakiin waayistun baa laba nooca. Alfaqd alxisi, in si la taaban kara biyihii loo waayo, biyoba lama hayaba, iyo alfaqdu asharci, biyi waa la helayaa laakiin shareecadan qofkan u ogolayn inuu isticmaalo. Shareecadu maxay ugu diideysaa biyaha inuu isticmaalo? Tee naftiisii buu biyaha uga baqayaa, oo hadduu biyaha isticmaalo uu ku dhimanaya, ama xubnaha qaar buu ku waaya, ama manfacadoodu ku waaya, amaba se biyaha hadduu isticmaalo xanuun inuu ka qaadu ka baqaya, ama xanuun haye inuu kordho, ama bogsashadu inay dib u dhacdo, ama foolxumo biyaha isticmaalkoodu inuu kaga tago xubnihiisa muuqda. Markaa shareecadu ma ogola xaaladahaas inuu naftiisa dhibo. Alfaqd lxisina biyaba waa waaye, biyaba ma jiraanba. Sababta labaad ee gebagabaysiga banaysa ee uu sheegay musanifku marka faqdulmaa, biyaha waayistooda laga yimaado, waa almarad, waa xanuunka. Xanuunkuna dee wuxuu soo gelayaa uun faqdigii sharciga ahaa, sidaynu tusaalahaba ku mar haddii waaye. Shaafici raximah llahu tacaala biyaha haddaba halkuu ka raadinaya? Marka koobaad wuxuu ka raadinayaa baradiisuu ka raadinaya. Hadduu safariyey meesha uu rar dhigtay, dadka rufqada ee safarka ee la socdana waa ka raadinaya, waana u dhawaaqaya, waryaa biyahayaba odhanaya, oo xataa inuu iibiyo oo thamanulmithli uu igaga iibiyo diyaaro ah. Hadduu ka waayo, meeshu hadday siman tahay uu joogaa, afarta jiha ayuu eegayaa isagoo aan dhaqaaqin. Haddii meeshu aanay sinnayn ay tahay meel kala dhaadheeroo jeexjeex iyo dooxiyo buuriyo waxaas meesha ay ku yaaliin, taradada xadd alqurb, xadd alghawth, masaafada xaddulghawthka la idhaabuu ayuu afarta jihaba u soconaya. Masaafadaasi masaafo fog markaa maaha, waa inta leeb lagu gaadhsiiyo ganista la garo. Dadka safarkee meel degay midkood hadduu joogo oo kuwa kale u qayshado, ay markiiba uga soo gurman karaan, ay ka soo gaari karaan. Haddii uu halkaa ka waayo oo xadulqurbi uu biyo ku og yahay, inuu biyo halkaa ka doontaa waajib bay ku tahay. Xadulqurbiguna waa meesha dadka safarka ee meel degaa xaabaysiga iyo waxyaabahaasi ay ku gaadhaan, waa mayl iyo barh bay idhahdaan marka masaafahaan loo rogo. Halkaa hadduu biyo ku ogyahay inuu ka raadiyo. Intaa wixii ka shisheeye xadulbucdi baa la idhaha, biyaha in laga raadiyaa waajib maaha, xataa haddii lagu og yahay, oo in la iska gebagabaysto ayaa bannaan iyadoo halkaa biyo aan laga doonin. Waayo. Waida kaana haddii uu ku sugan yahay fii badani qofka jidhkiisa jiraaxatu nabar, jiraaxadaasoo yaduru uu dhibaya biha iyada almaau biyuhu, Hasala wuu maydhayaa asaxiixa inta bad qabto horta maydhaya. Watayamama waa gebagabaysanaya can iljariixi, meesha bugtana waa ka gebagabaysanaya, macnaa daraaddeed buu u gebagabaysanaya liljariixi wey. Filweji buu uga gebagabaysanaya, nabarka laftiisa ciid marin maaye, gebagabaysiga wejigiiyo gacmun baa laga gebagabaysta. Filweji buu uga gebagabaysanaya wejigiiyo walyadayni labada gacmood. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa atayamumu gebagabaysiguna waqta ghaslilcaliili, meeshaa bugta maydhisteeda waktigeedii buu dhacaya, oo markii la maydhi lahaa meeshaa bugta ayaa mar haddaanay maydhisteedu suurtoobin oo nabaru ku yaallo furani ayaa loo gebagabaysanaya. Masaladan waxay ku saabsan tahay, waxaa dhici karta qofka weysaysanaya amaba se maydhanayaba maydhasha ku waajibtay in xubnihii uu maydhi lahaa nabaru ku yaalla. Nabarkaasi laba midkood buu noqonaya: nabar furan oo waxba aanay dul saarayn oo biyuhuna ay dhibayaan oo la og yahay ama loo badinayo hadday biyuhu gaadhaan nabarkaasi inuu humbaabuqayo uu ugu yaraan dee bogsashadiisu ay dib u dhacayso. Markuu xaalku sidaa yahay nabar furani xubnuhu maydhila ay kaga yaalaan uu kaga yaallo biyuhuna ay dhibayaan, horta wuxuu maydhayaa inta bad qabta. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, sida qaacidada fiqiga ay tidhaa. Qofku wuxuu karaa ka dhici maayo mid kaloo uu kari waayo o awoodi waayo awgii. Oo haddii aad gacanta bidix maydhi karto ta bidigna midigna aanad maydhi karin, ta bidixaad maydhi karta maydhisteedu kaa dhici mayso. Gacanta haddii intaa hore aad maydhi karto intaa dambe nabaru ku yaal, intaa hore maydhisteedu kaa dhici mayso. Rasuulku wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, waxaan idin amro intaad awoodaan ka sameeya. Ilaahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan ilaahay ka baqa. Marka horta inta bad qabto dhan iyada wuu maydhaya, asalkiiba iskaga baaqitay. Meesha nabarka furani ku yaallana muxuu samaynaya? Maydhisteeda marka la gaadho, waktigii la maydhi lahaa marka la gaadho, ayuu nabarkaa u gebagabaysanaya, wejiga iyo labada gacmood buu uga gebagabaysanaya. Nabarku wejiga iyo labada gacmood ha ku yaallo ama meel kale ha ku yaallo xubnihii la maydhi lahaa ka mida. Marka xubintaa dhaafi maayo ilaa maydhis iyo gebagabaysi iyada u dhammaystiro. Tusaale ahaan gacantaa bidixuu nabar furani kaga yaalla, inta kale o dhan buu soo maydhaya. Gacanta bidix maydhisteedii markuu gaadho waa kan nabarku ku yaalla, inteeda bad qabtuu maydhaya haddii in bad qabta ay ku taal. Meeshii nabarka furani uu ku yaalayna wuu u gebagabaysanaya, markii uu maydhi lahaa buu u gebagabaysanaya. Oo gebagabaysiga iyo maydhistaa keebuu horraysiinaya? Kuu doono horraysiin karaa. Ila gacantuu inta bad qabta maydhaya, inta kalena u gebagabaysanaya, sooma? Labadaa kuu doono horraysiin karaa. Waxaana fiican inuu gebagabaysiga horraysiiyo si biyuhu ay uga maydhaan ciiddiisi ay uga maydhaan. Taasi waa marka uu nabarku furan yahay. Waxaa haddaba dhici karta in xubnihii weysada qofka uu nabar kaga yaal, nabarkiina uu daboolan yahay. Tusaalahaan wuu jabay, waa la kabay, lugtii baa la kabay, gacantii baa la kabay, ama nabar baa ku yaalla la daboolay oo baandhays iyo lasqad waxbaa lagu dhejiyey. Markaa muxuu yeelayaa? Marka arrintu way sii kordhaysaa. Horta inta bad qabta wuu maydhayaa, kow, daliilkana waa horaad u maqasha. Meeshaa bugta ee daboolanna wuu u gebagabaysanaya, markuu maydhi lahaa buu u gebagabaysanaya. Waxaa nabarka dul yaalana dushuu ka masaxayaa, iyadoo loo qiyaas qaadanayo masaxii khufka dushiisa la masaxayay. Markaa saddexaasuu kulminaya. Xubintii tusaale ahaan inbaa bad qabta, meella nabar baa kaga yaalla daboolan, inta bad qabto horta maydhaya, nabarkaana daboolanna waa u gebagabaysanaya, waxaa nabarka ku daboolana dushu ka masaxaya. Marka gebagabaysiga waxa wuxuu u gebagabaysanayaa meesha ay ahayd in la maydho ee Nabara ku yaalla awgii maydhisteeda loo joojiyey, soo ma? Muxuu u masaxayaa haddaba kabniinka ama waxaa nabarka ku daboolan dushiisa? Muxuu u masaxaya? Wuxuu dushiisa u masaxayaa bay yidhaahdeen in bad qabta oo aan iyadu jabnayn ama nabar aanu ku oolin ayaa waxa nabarka la duldhiga uu qarinaya, soo ma? Ile kabniinku ma wuxuu ku beegmayaa un meesha jaban oo qura, si uu kabniinku meeshii u qabto soo dhinacyada looma dhaafiyo. Marka meelo bad qabo ay ahayd in la maydho ayaa daboolan, meelahaasi awgood buu u masaxayaa kabniinka ama waxaa nabarka ku daboolan awgii. Haddii meel nabarka mooyaane meel kaloo jidhkiisii uu maydhi lahaa ka midoo daboolan aani jirin, markaa masixitaan uma baahna, waayo masixitaanka waxaa dusha looga masaxayay waxaan ku xidhan xubinta. In bad qabto oo aan la maydhin oo shaygan uu daboolay inay jirto, in bad qabto oo shaygan uu daboolay haddaanay jirin, masixitaanka uma baahnaba. Wayajib waa waajiba ui masxuljabiirati, kabniinkii in la masaxo, bilmaai biyo in lagu masaxo ayaa waajiba. Idaa lam yumkin haddaanu suurtoobin ikhraajuha bixinteedu, oo haddii ay bilaa dhib lagu bixin karo kabniinka oo markuu weysaysanayo markuu meydhanayo uu iska saari karo, inuu iska saaraa waajiba si meesha biyuhu u gaadhaan. Saasoo kale wixii nabarka ku dul dheganaa. Waxaa la mida haddii intii bad qabtay inaan loo baahnayn ay ka qaadatay. Dhakhaatiirtu arrintaa waa inay ku baraarugsanaadaan. Qofka xubnihii weysada hadduu nabar kaga dhaco ama jabniin uu ku dhaco, waxa ay bannaan tahay un in la daboolo oo kabniinka iyo waxaa lagu duubaya lagu daboolo inta aan meesha xidhisteeda looga maarmahayn. In la iska ballaadhiya ama banaana, oo meel ay suurtagal ahayd in laga tago waktigii la meydhaye la gaadho. Lugaha ku jira. Faslun. Laga soo qaado oo xubinta lagu masaxayo wejiga iyo gacmaha in loo soo qaado. Naqligu waa kaas. Oo waxaan la ogolayn ciid aanad adigu soo qaadin oo dabayle ay wejigaaga dul dhigtay ama gacmahaaga inaad ku celceliso inaad tidhaa waan gebagabaystay, ama dabaysha intaad hor istaagto ciid ay kugu qaydo intana ciiddii oo xubintii dul saaran aad ismarmariso, maya, taa lama ogola. Meesha doonaysid ka soo qaado waa inaad ciid soo qaaddo, gacanta ku soo qaad, maro ku soo qaad intaad dul dhigto, deetana wejigii iyo labadii gacmood waa inaad mariso. Ciid aanad adigu soo qaadin oo wejigaaga iska fuushay ama gacmahaaga inaad ku celcelisaa gebagabaysi kuu noqon mayso. Athaani, tiirka labaad, anniyatu waa niyeysiga. Gebagabaysigu waa cibaadada, markaa niyu u baahan yahi. Marka maxaa la niyeysanayaa? Sidaynu hore u soo maray, madhabku wuxuu qabaa gebagabaysigu qofka inaanu daahirin ahayn ee salaadiiyo wixii la mid ahaa ee dahaaro u baahnaa ee uu gebagabaystay inuu ku banaysanayo. Markaa si awgeed dahaaro loo niyeysan maayo. Waayo wahiya niyadaas waa niyatu istibaaxati salaa, salaada inuu ku xalaashado gebagabaysiga ayuu niyeysanaya. Fain kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay u gebagabaysanaya fardan, nawa wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaa, salaada faralkeedii inuu banaysto Ayuu niyeysanayaa. Marka salaada faralka ee fardulcaynka iyo salaadaha kale ee fardu kifaaya sida salaat ljanaaza iyo salaadihii sunayaasha ahaa iyo wixii kale gebagabaysi u baahnaa sida dawaaf iyo sunno ah iyo musxafka taabashadiisa iyo arrimahaasoo dhan gebagabaysigaa waa ku banaysanaya oo ku xalaashanaya. Haddii se uu niyeysto salaadun, inuu salaadun u gebagabaysto oo inuu faral si gaara u niyeysto ama dawaaf ama labadaasoo sunnaa buu niyeystay ama salaatuljanaasu niyeystay, sunayaasha kale ayuunbuu ku samayn karaa, faral kuma samayn karo. Faral hadduu u gebagabaysto wixii ka hooseeya o dhan oon faral aan ahayn buu ku samayn karaa. Hadduu sunno u gebagabaystona sunnaha iyo wixii lamid oo faral kuma samayn karo. Hadduu sunno u gebagabaysto ama uu u gebagabaysto musxaf taabashadii iyo qaadistii iyo sujuudu tilaawi iyo sujuudu shukriyo iyo kuwaasunbuu ku samayn karaa, lakiin salaad sunna xataa gebagabaysigaa kuma tukan karo. Musxafka inuu taabto awgii u gebagabaystay. Wayajib waxaa waajiba qarnuha niyada in lala xidhiidhiyo biwadci lyadi gacanta dhigisteeda cala turaabi ciidda dusheeda la dhigayo. Markaad gacanta saa ciidda u duldhigayso ayaad niyeysiga bilaabaysa. Wastidaamatuhaa iyo in la daa'imsiiyo niyada oo qalbiga ay xaadir ku ahaato ilaa masxi shay ilaa shay masixistii laga gaadhayo shaygaasoo min alweji wejiga ka mida. Labadaa rukun waa inay niyadu isu marto. Ee ka hore rukun maqsuud aanu ahayn, wejigu waa rukun maqsuuda. Athaalithu faralka saddexaad ee faralada gebagabaysiga ka midi masxulwejhi wejiga masixitaankiisa weyi. Ilah ba yihi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejiyadiina iyo gacmihiina ku masaxa ciidda daahirka ah. Marka wejiga xadkiisana horeynu usoo aragnay. Wejiga wax allaale waxa tima ku dul yaala, xataa kuwa mustarsilka ee dirsama ee jidhka dhaafa ee ka laalaada in la masaxo ayaa waajiba. Laakiin in ciidda timaha guntooda la gaadhsiiyaa waajib maaha, xataa sunnana maaha. Taas waa kadeed. Biyuun baa dee timaha guntooda gaari kara. Haddii la isdhaa ciid gaadhsiiya qofku dhibaatu kala kulmaya. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam ciidda waabaa khafiifiyey, buu ka afuufayba, gacmihuu ku soo qaaday. Laakiin meelaha la isleeyahe laalaabatooyinka iyo la isleeyahay ciiddu malaa ma gaadhin, waa in lagu dadaalo gaadhsiintooda. Alraabicu faralka afraad ee faralada weyse ka midi masxulyadayn labada gacmood masixitaankooda weeye, maca almirfaqeyni iyada oo labada suxulla lala masaxayo. Labada suxulla inta la masaxayaabay ka mid yihin, ilaa suxulka ayaa inta la masaxaya ku jirta. Madhabku waa sidaa. Waxaanay u daliishadeen gacanta marka la maydhayo dee ilaa suxulkaa la maydhayay sooma. Gebagabaysiguna wuxuu bedel ka yahay weysadii, marka intii la maydhayay waa in la masaxo. Ta kale waxay leeyihiin Ilaahay markuu yihi famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, yaddan mutlaqa ah ee lagu sheegay aayadda tayamumka waxaa lagu xambaarayaa ama lagu fasirayaa yaddii ilaa suxulka ku qeydnayd. Xadiidu Camaar maxay kaga jawaabayaan? Shaafici wuxuu yihi waayo nebiga waxaa ka sugnaatay inuu ilaa diraaca inuu masaxay, saasaana Daahir qur'aan iyo qiyaaska waafaqsan buu ihi. Laakiin sida saxiixii waxa weeye daliil ahaan inay ku filan tahay wejiga iyo labada gacmood intaa inuu masaxo, hadduu ilaa suxulka gaadhsiiyana wax dhiba ma laha. Xadiidu Camaar baana u daliila, nebigu markuu baray gebagabaysiga wejiga iyo labada gacmood unbuu masaxay, labada gacmood macna intooda hore. Alkhaamisu atartiibu, waa in loo kala horreysiiyo haakadaa sida aynu u sheegnay, waa in loo kala horreysiiyo. Masixitaanka wejigu waa inuu ka horeeyo masixitaanka gacmaha. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Oo haddii gacmaha la horreysiiye ma xisaabsana, wejigunbaa u xisaabsan, gacmihi waa inuu dib ugu soo celiyo.
Waxaa markaa la tartiibinayana waa masxiga, ciidda soo qaadisteeda maaha. Faslu wa shuruudu tayamumi, gebagabaysiga shuruuddiisu. Shuruuddu waa waxyaabo ka baxsan gebagabaysiga laftiisa, laakiin laga maarmaan u ah oo la-aantooda aanu ansaxayn. Horta shardiga koowaad waxa weye, ilaa 13 shardi bay u sheegaan. Shardiga koowaad waa an yakuuna tayamumu bituraabin, waxa lagu gebagabaysanaya waa inuu ciid yahay. Tayamamuu saciida ayiban. Saciidkaa wuxuu ku fasiray Ibn Cabaas turaab alxarth, ciidda markaa qodaalka ee dee dhirtu ay ka baxdo. Nebiguna wuxuu yihi wajucilat lana alardu kuluha masjida, dhulka oo dhan meel aan ku tukan karnaana looga dhigay. Wajucilat turbatuha lana tahuura, ciiddana waxaana looga dhigay mid lagu dahaaro qaato idaa lam najid ilma, haddaanaan biyo helin. Muslim baa wariyey. Midabkay doonaysa ciiddu ha lahaato, xataa haddii la gubo oo magacii ciidnimo weli ay wadato, hadday dambas noqoto dee dambas laguma gebagabaysan kareen. Waay, shardiga labaad buu ka bilaabo, waa alqasdu, waa inuu u qastiyo qofku ila turaabi ciidda, waa inuu ciidda isagu doonto, soo qaadis waa inuu ula qastiyo, oo ciid markaa wejigiisa dabayli saartay ama si kaleba wejigiisa u fuushay inuu isku masmasaxaa gebagabaysi noqon maysa baynu nihi. Fatayamamuu buu ihi Ilaahay, macnaheedii u qastiya. Wa an yakuuna waa ay noqdo aturaabu ciiddu daahiran, ciiddu waa ay noqoto mid Daahir oo ciid najaasi gebagabaysi geli mayso. Saciidan ayiban, ayiban macnaheedu waa daahiran, oo ciid markaa najaasoodo lagu kaajay haba qalashabee laguma gebagabaysan karo. Taasoo tahuuran ah mid wax daahirinaysa oo ciid loo isticmaalay najaaso suulinteed ama hore loogu gebagabaystay ciiddu waa inaay noqon. Oo ciiddu goormay mustacmal noqonaysa oo mar labaad aan lagu gebagabaysan karin? Haddii xubintii gebagabaysiga ay saarantahay oo qof baa ciid ku gebagabalana kama wejigiisa martiya khaalisan ciiddaasoo ka maran can ilkhaliiطi wax kale oo dhex gala oo dee inay ciiddu jidhka gaadho ka hor istaagaya. Tusaalehaan ciiddii haddii lagu daro daqiiq gebagabaysi geli mayso, ama sibir lagu daro, waxaa lagu daray wax yar ba ha noqde, waayo ciiddii inay xubintii lagu masaxaye gaadho ayuu ka hor istaagaya. Wa an yakuuna baa shardiga inuu noqdo gebagabaysigu bidarbatayni xaasilan mid xaasila bidarbatayn ay binaqlatayn, laba soo qaadisood waa inuu ku xaasilo. Darbatin ay naqlatin soo qaadis lilwejhi wejiga loo soo qaado, wa darbatin ay wa naqlatin iyo soo qaadis lilyadayn labada gacmood loo soo qaado. Oo hal mar intuu ku dhufto oo wejiga uu ku masaxo haddana gacmaha uma sii dhaafin karo, waa inuu wejigana mar u soo qaado gacmahana mar u soo qaado. Marka maxaa darba loo yidhi? In lagu dhufto ama shardiga haddii la iska duldhiga miyaanay ansaxayn? Nooca ciidday ku xidhantay. Haddii ilaa lagu dhufto aanay gacantii ciidi soo raacayn, in lagu dhuftaa waajib bay noqonaysaa. Haddii ay ciiddu boodh iska tahay oo haddii la duldhigaba ay ciidi kusoo raacayso, ku dhufasho waajib maaha. Ku dhufashada sideeda loo dooni maaye, waxaa la doonaya waa in gacantaada ciidi soo raacdo. Markaa siday ku soo raaci karta uu samee oo yeel. Wa an yakuuna waa inuu noqdo gebagabaysigu waaqican mid dhaca bacda dukhuuli lwaqt, salaadda waqtigeedu markuu soo galo kadib, in la yaqiinsado ama loo badiyo. Oo haddii aanad biyo haysan ama aanad isticmaali karin salaadii iyadoo waqtigeedu soo gelin haddaad u gebagabaysto gebagabaysigaasi ansixi maayo. Waktigeedu waktiga ay asal u lahayd ha noqdo ama wakti jamcin ay ku yeelatay. Haddaad duhur iyo casar jamcinayso, waktiga duhurka aad ku jamcinayso duhur baad u gebagabaysanaysaa, maraad ka baxdo haddana casar baad u gebagabaysanaysaa, waayo waktigani waa wakti casar weeye maanta, jamcintu wakti casar ku noqday. Ayib, tanna waxay u daliishadeen, waxay idhahdeen Ilaahay wuxuu ina amray inaynu weysaysano markaynu salaadda u kacayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum. Oo aayaddu waxay tilmaamaysaa weysadu inay ansaxaysa uun marka salaada loo kacayo, ka hor haddii la weysto aanay ansaxayn. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam weyse qura shan salaadood ku tukaday yowma fatxi Maka. Culimaduna waxay isku waafaqeen in weysada laga horeysiin karo waktiga salaada. Gebagabaysiguna weysadunbuu la mid yahay oo isaga lama hayo daliil sheegaya in waktigii salaadoon soo gelin la gebagabaysan karo. Ta kale waa tahaaro ay daruura keentay bay leeyihin, biyo la waaye ama la isticmaali kari waaye. Qofkana daruura gebagabaysi uma hayso, iyadoo salaadda u gebagabaysanayeyba waktigeeda aanu sooba gelin. Wuxuu waktigoon soo geli hadduu gebagabaysto, gebagabaysi aanu u baahnayn buu gebagabaysanaya sooma salaadba markaa tukan maaye. Wa an yujadida, waa inuu cusboonaysiiyo atayamuma gebagabaysiga likulli fardin, faral kaste. Suu yihi Cabdillahi bni Cumar: yatayamum likuli salaa wain lam yuxdith. Salaad kasta waa u gebagabaysanayaan weyse jabin be. Gebagabaysigu waa tahaaro daciifa bay leeyihin, sidii weysadoo kale ma aha oo laba faral laguma wada gudan karo. Laba salaadoo farala yaanad weyse jabin be gebagabaysi kuma tukan karti, mid walba waa inaad u gebagabaysto. Salaad iyo dawaaf farala saasoo kale hal gebagabaysi kuguma filla, laba dawaafoo farala hal gebagabaysi kuguma filla. Faral kasta salaad ha noqdo ama wax kaloo dahaaro u baahan ha noqdee, gebagabaysi buu u baahan yahay. Wa yufatisha, waa inuu baadhbaadho ou raadiyo can ilmaa biyo qabla tayamum intaanu gebagabaysan ka hor, wa bacda dukhuuli waqti, waqtigu markuu soo galo kadibba. Fii raxlihi, alaabtu halkay u taallo waa inuu biyo ka baadho. Wa rifqatihi iyo rufqati labadu waa sax. Dadka safarka ay wada socdaan waa inuu biyo ka baadho, weliba u dhawaaqo u idhaahdo war biyo yaa haya. Waxawaaley hareerihiisa waa inuu ka baadho. Wayunaadi u dhawaaqay, wuxuu odhanaya man macahumaa, waryaa biyo haya. Markaa tan dee waa horeynu masaladan u sheegnayoo waa inagii nidhi haddii biyo la waayo sharci ahaan ama xisan dareen ahaan ayuu gebagabaysi bannaan yahi. Biyaha la waayana waxaa la odhan karaa oo xisan loo waayey xaqiiqatan marka la raadiyo raadin dabadeed aan la helin. Marka wuxuu ley waa inuu biyihii raadiyo intaanu gebagabaysan iyo intaanu waktigu soo gelinba, oo uu ka iyo waktigu markuu soo galo baan ujeeda bacda dukhuuli waqti. Oo hadduu waktigoon soo gelin raadiyey oo uu waayey, marka salaaddii waktigeedu soo galay iskama weysaysa, iskama gebagabaysan karo, ee waa inuu waktigu markuu soo galana raadiyo. Halkuu ka raadinaya? Waa inaga hore u sheegnay meeshay alaabtu u talaa marka safar la yahay. Waxaa kaluu ka raadinayaa dadkan safarkaa, waxaa kaluu ka raadinayaa hareerihiisa xawaaleyhi, oo haddii ay meeshu meel siman tahay afarta dhinac buu eegaya, haddii aanay sinayn oo ay kala dhaadheer tahayna waa inagii nidhi ilaa meel leeb ganis iyo tuuriye lagu gaadhsiiyo ayuu afarta jihaba u gaadhaya. Haddii uu biyo ku og yahay baynu nidhi meel xadulqurbi ah oo meesh mayl iyo bar meel u jirta tusaale ahaan, meesha dadka safarka ay xaabaysi iyo cawsoo gurasho waxay u tagaan, halkaana inuu ka raadiya waa waajib weeye. Intaa wixii ka shisheeya xadulbucdi baa la dhaha, xataa hadduu biyo ku ogyahay inuu ka raadiya waajib kuma aha. Waay waman lam yajid qofkaan helin maaan biyo walaa turaaban ciidna aan helin, faaqidu tahuureyni baa ninkan la dhaha. Qofkan biyo uu ku maydho ama ku weysaysta ma hayo, ciid uu ku gebagabaystana ma hayo, ila ciid baa gebagabaysiga shardi u ahayde. Muxuu yeelaya? Salaadda ma iska daynaya? Waman lam yajid qofkaan helin maaan biyo walaa turaaban iyo ciid toona, kaan kaana sida inuu yahay calaa qulati jabalin, buur figteeda sare mid saaran, dee buurtaasoo dusheeduna ay sallaxyo tahay oo aanay ciid lahayn, ama waxaabuu ku xidhan yahay meel aan biyo iyo ciiditoona aanay oolin, jeel buu ku jiraa, hoostu waa marmar ama waa sibir, gidaaradana waa kaa rinjigu marsan yahay oo dee ciidinama dul taal. Muxuu yeelayaa? Sallaa waa tukanayaa alfarda, salaada faralkaa Markaa waktigaa faralkiisa maaha farallo kale, waxdow kelidii xaalow yahay oo farallo kale xataa ma tukan karo. Salaaduu ku nadray ama qallo lagu lahaa ma tukan karo isagoo bilaa dahaara, kuwaa dib ha u dhigto. Faralka waktigaa taagan ayuu bilaa dahaaro qofkani ku tukan karaa. Sunnana hadalkiisa badaa waa caada. Salaadana uu ku soo celinayaa oo salaaddii uu sidaa bilaa dahaarada ku tukaday waktigeeda oo aan bixin hadduu ciid helo ciiddaasu ku gebagabaysanaya uu ku soo celinaya. Gebagabaysigu mid qallaa ka ridaya ha noqdo ama yaa noqonin, mar haddii waktigii salaadda weli uu joogo. Haddii salaaddii uu sidaa uu ku tukaday waktigeedii oo baxay uu biyo helay, inuu biyaha ku dahaaro qaato uu ku soo celiyaa waa waajib ku ah. Ila xurmada waktiga uu ilaalinaya awgeedunbuu u tukanayey. Salaad bilaa dahaari ma ansaxdee. Walaa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada, laa yaqbal allahu salaata bigayri tahuur walaa sadaqata min guluul buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Salaad bilaa dahaare ilaahay ma aqbalo. Sadaqad waxa weeyaan xoolo la khiyaameeyey laga sadaqadaystayna ilaahay ma aqbalo. Waayo haddii salaaddii uu sidaa ku tukado waktigeedu uu baxay oo uu ciid helay, ciiddaa intuu ku gebagabaysto salaaddii ma ku soo celinaya? Masalada kala qaadis baa ku jirta. Haddii waxa lahaa kolleyba ku kulleeyena uu waayo, wuxuu isku dugsiyena xataa uu waayo, taasina waa naadir sooma. Hadduu sabab naadira u gebagabaystay oo uu tukaday, kolleyba salaada hadhow waa ku soo celin doonaa. Haddii sababta u gebagabaystay sabab naadir aan ahayn oo marmar dhacda, ee in badan mid dhacda ay tahy, si iyadoo safar la yahay in biyo la waayo, xanuun awgii in loo gebagabaysto, xanuunku in badan buu dhacaa. Salaadu qofku gebagabaysigaa ku tukaday inuu ku soo celiyaa waajib kuma aha. Wayajuusu waa banaayay buu uhi atayamum gebagabaysigii lilbardi qaba owgii loo gebagabaysto. Idaa faqada hadduu waayo ayuu bannaan yahay maa yusakhinu wuxuu ku kulleeya bi isaga almaa biyaha, aw kaana ama uu yahay laa tanfacu mid aanay anfacahayn tadfi'atu acdaa'ihi xubnihiisa inuu dugsiyo bacda gasliha markuu maydho kadib, aw laa yaqdiru ama maba awoodo calayhaa xubnaha dugsintooda wuxuu ku dugsiyaba ma hayo. Qofkii biyo wuu haystaa, qabowgoodu ka baqa inuu xanuun ka qaado ama xanuun hayey uu ku kordho ama bogsashadu ay dib u dhacdo ama xubnaha qaarkood inuu waayo iyo wixii lamida. Haddii biyaha wuxuu ku kululeeyo uu haysto, inuu kululaystaa waajiba, inuu gebagabaystaana uma banaana. Waa masale dadku ay aada isaga fududaystaan. Isagoo biyaha kululaysan karo odhanaya qabow bay ahayd oo lafahayga naga baqayo waan iska gebagabaystay. Gebagabaysi kuu banaan maaha kaasi. Haddii uu biyaha qabow intuu ku maydho ama ku weysaysto, xubnihii biyaha qabow ee ku dhacay wuxuu ku dugsiyo uu helayo, iyadana gebagabaysigu uma banaana. Gebagabaysigu goormuu u bannaan yahi? Biyihii wuxuu ku kululeeyo ma haysto, weelba ma haysto ama dabba ma hayaba, wuxuu xubnihii ku dugsiyana ma hayo, ama dugsinta xubnuhu anfici mayso, qabowga waxba uga tari mayso. Kaasay u bannaan tahay in uu gebagabaysto. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.